Sida hadda waqtiga xildhibaanada soo baxayeen, qaabkii lagu soo baxay ama qaabkii laysku doortay, aniga qaab i cajiibi ma ahayn. Hadda xildhibaan baan iska sii ahaaday, laakiin waxaa waaye qaab iska qaab daran ee ahayd. In doorka bulshada la siiyo waa midda ani aan raadinayo ama aan ku riyoonayo, sababtoo ah bulshadana waxaa la rabaa, bulshada Soomaaliyeed ma aqaano, waa aragteen wadamada Carabta kacdoon ka dhacay, Tunis kacdoonka ka dhacay, kacdoonka Masar ka dhacay. Hadda kacdoonka la rabo inuu gobolkan Banaadir ka dhaco, shacabkaa laga raba, laakiin geesiyaal ma aha. Sababto hadday geesiyaal yihiin, mar hore ay maqaamkooda matalaaday heli lahaayeen, maqaamkaanay u dagaalamayaan 24 hours bannaankaas inay soo istaagaan, cadaadis waxay ku saar lahaayeen baarlamaanka iyo dowladda inuu gobolkan maqaam helo. Waa aragteen maamul goboleedyada kale amniga ka jira, hadayna waa ka hadlay. Amniga ka jira ayaa keenaya one man one. Waayo mar kasta loo leeyahay gobolka Banaadir amni ma leh, micnaheeda waxaa waaye shacabka jooga la baabiinaya, la caynaya. Ani taasaan aaminsanahay. Amnigana annagay nagu xiran tahay. Haddii bulshadan hadda inkastoo oo aan jeclaan lahaa, sideedaba dhalinyaro hadday isbahaysato, dowladnimada la sheegayo waa dhalinyarada. Dowladda ma aha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Dowladda la sheegaya dadka halkan fadhiyaan waay. Dadkan hadday kacaan, annaga jaakadahan ma sii wadanayno, laakiin ayagaa waxaa la rabaa inay doorka ay leeyihiin isan qalbigii iska dilin. One man one vote inuu dhici karo inay dareemaan. Maqaamka gobolka Banaadir markii la leeyahay maqaam, maqaam sidiisa horta qabiil in laga tago waayo. Soomaaliya waagi hore waxaa jiri jiray wax la yidhahdo is-hogaamin. Is-hogaamin waxaa waaye dad gobollada laga wada keenay oo Soomaali ah. Weli waxaa la rabaa dadka gobolka Banaadir jooga inay raadsadaan dhallinyarada Garoowe joogo, dhallinyarada Waqooyi joogo, sidii midnimada Soomaaliya loogu wada shaqayn lahaa, Soomaaliya oo halna loo heli lahaa. Waxa ka shaqayn kara waa bulshada halkan fadhiso, ma aha nin siyaasi ah ama nin meeshaas joogo ma ka shaqayn karo. Marka waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, dhallinyaradooda waa inay midoobaan, kuna midoobaan inay magaci koowaad Soomaali ay yihiin, sababtoo adduunyada waa og tahay dowladaha Africa maanta Soomaaliya la dagaalamayso, annagoonan awood badan lahayn, kala qayqaybsan, qabiilo kala. Hadda waxaan aad iyo aad uga xumahay ani ahaan in la yidhaahdo stateyada kuma qanacsanin, sababtoo ah dowlad deris hadday kula dagaalantay, statekaada kaala dagaalamaysaa, statekaaga ay budget iyo dhaqaale iyo maba ku aqoonsano, dowladda federaalka xataa ma aqoonsano. Marka inay bahashi isku beddesho one man one vote, ee shacabka doorkooda la siiyo, ee shacabka ay cod helaan, sababtoo ah hadda maanta meeshan waxaa fadhiya, waxaa laga yaabaa xildhibaanka inuu dhaho: "Adiga lacag maa iga bixis? Ma adaa i keenay? Ma adaa isoo doortay?" Qofkaas wax soo bartay, dhallinyarada ah ee aqoonta leh, wuxuu wax ku weynaa dismoral oo noqonaa inuusan xildhibaan lahayn, inuusan dowlad lahayn, inuusan nidaam lahayn, nin kastaba asaga caloosha shaqaystuu yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed, nimayow, fadhiga ka kaca.